Saaxiib, soo dhawow, magacaaga bal injineer igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Haashim Aadan, SNTV waa ku dhowahay, maasha Allah.
Ismaaciil, waxaa tahay nin hal abuuraah, dhallinyaro ah, waxaad ku soo kortay nolol adag oo xerooyin barakac ayaa ku soo kortay. Bal yaa kugu dhiirigeliyey inaad samaydo hal abuur noocaan oo kale ah?
Qofku markii baahida ay uu barta maarkino, wax walba wuu fikiraa inuu sameeyo. Anna waxaa waa duruufaha ay bareen inaan naqshadaha aan fikiro. Maalin walbana waa uu fikiraa wax cusub inaan soo kordhiyo.
Bal ma jiraan marka cid aad uga dayata arrintan oo kale?
Haa, waa jiraanoo sida waxaa soo samey jiray aabeygaa soo samey jiray, adeerkeygaa soo samey jiray, iyagaana ka bartay. Yacni intaan anaa hadda kusoo kordhiyey, yacni mar walba si aan wax cusub aan micnaha idin tuso.
Hadda waxaad u keentay in lagaa iibsado, laamigii bartankiisa ayaa istaagsan tahay. Bal halkii doon imise ayaa sii iibinaysaa?
Wallaahi niyow, dadka isma lahan. Midaa leedahay $20 iga sii, $25 inuu ku siiyaa laga yaabaa. Midaa $15 iga siiyaa leedahay, $10 inuu kaa siiyaa laga yaabaa. Dadka sidaa ugu heshid uu kala qaado waaye.
Ma jiraan hal abuurkaaga meelo kale uu gaaray oo uu ku sharaxan yahay?
Haa, meelo badan oo lagu sharaxo waa jiraan. Xitaa madaxtooyadaa jirta oo lagu sharaxay hadda kahor 2018-dii. Ilaa iyo meelo badanaa jiraan oo laga iibsado. Xitaa dhiirigelinta waxaa iga imaanayaan ilaa iyo niman caddaan, xitaa waa ay dhiirigeliyaan, ma fahantay? Dhinacaasi.
Waaba ka iibsadaanba?
Ma iibsadaane, waxaa waaye dhiirigelin leh waa ilaa ma gaaraysa, ma ogtahay? Aniga shirkad inta kuma lehni oo meeshaas noo geynaysay.
Meel fog ayaa ka timaadaa, adiga ayaa sameeyay si lagaaga iibsadana waddooyinka Muqdisho ayaad martaa oo intooda badan martaa. Ma jiraan marka wax aad codsan lahayd si maadaama haatan aad samaysay doonyo macmal ah ama maraakiib macmal ah, si aad u soo saarto kuwa shaqaynaya dalkeenna iyo difaacidiisa ka qayb qaata, wax aad dalba lahayd?
Riyada ugu weyn aan leeyahay waxay tahay wax soconayo, Soomaali wax u galaya, maadaama kuwaan ay sharaxaad leh ay tahay. Yacni dadka waxay ku fikirayaan baabuuraa hadda dal soo sameeyey, baabuurkaas mashiinaa soo sameeyey ku fikirayaan. War mashiinka oo baabuurka soo sameeyey qof bini'aadanaa sameeyey. Ana haddii maanta aan inta ka bilaabo, beri ilaa iyo jaranjarta ugu dambeysa waa geen karaa aaminsanahay. Marka qof walbo dhiirigelintiisa muhiimay ii tahay, ma fahantay? Qof walbo oo yacni wax igu darsanayo, igu dhiirigelinayo, xitaa qofkii ii helayo makiinada lagu qoraayo xitaa awaalaan uga hayaa. Waxaa waaye intaan in ka badan aan
Waxaan adigaa qoro soo sameeyey?
Mindiyaan ku qoraa weliba, qoritaan leh ma ahe. Mindi iyo sakiin iyo balaayaan ku jarjaraa, ma fahantaade? Waxaa waaye xabadaanaa laga yaabaa inay ugu qaadato 2 isbuuc inaan sameeyo, koos qalabka lagu sameyn lahaayo ma haayoba. Hadda qalabkan oo kale waxaa loogu tirgalay yacni sida xafiisyada degedda iyo meelahaas in la dhigaa loogu tirgalay, laakiin aniga meelahana iska wareejiyayo. Waxaa waaye dadkaas ma way arkaanbo.
Aad iyo aad. Marka maxaad dalba lahayd marka si ummadda Soomaaliyeed fariin noocee u dirdeed?
Wallaahi waxaan dalba lahay qalab mindidan iyo waxaan in leega bedelo qalab aan ku qoro, alaabtan ku habeeyo, oo maalintii shan xab lix xab aan ku sameyn karo haddii la heli lahaa in leegu caawiyo.
Sax. Ma kugu jirtaa marka qorshahan ku jirtaa in kuwa soconayo dalkeena difaacidiisa ka qayb qaata aad soo bandhigto?
Haa, way jirtaayo. Waxaa waaye wax walba kooway ku bilaawdaan iyadoona meel kale laga fiirinaynin. Waa dareemi kartaa adigana, waxaa waaye wax walba bilaabay leeyihiin, ilaa iyo dhammaadka meeshay gaaraan adi xitaa waa arki kartaa. Laakiin ani muhiimaddeeda waxay tahay wax soconayo, dalku wax u tarayaan in aan soo sameeyo. Dalkan waxaan rabaa magac iyo taariikhba inaan ka sameeyo, insha Allah.
Waxaad leedahay Soomaalida, madaxda dalka ku sarreysa, wasiirka dhalinyarada, dhammaan madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed ay ugu caawiyaan si aan heer u gaaro oo qalab midkaan casri ah oo soconaya soo saaro, haddii caawiyo gacanaha la siiyo.
Waxaan rajeynayaa wasiirka dhalinyarada iyo kuwa oo shaqada meelaha ay dadka u raadiyaan oo kale, madaxda qaranka dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay farsamadeeda igu dhiirigeliyaan oo igu garab istaagaan, si waxaan wax ka sii casrisan oo dalkana wax la taabo karo ugu noqdaan aan u soo sameeyo, inay igu dhiirigeliyaan oo qalabka xitaa ay ii raadiyaan oo ay igu caawiyaan.